Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jubbaland Dr. Cabdishakuur Maxamed Rashiid iyo mas'uuliyiinta hay'adaha garsoorka ayaa howlo shaqo ku tegay degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Wafdiga mas'uuliyiinta hay'adaha garsoorka Jubbaland oo uu hogaaminayay gudoomiyaha Maxkamadda Sare Dr. Cabdishakuur Maxamed Rashiid ayaa waxaa Doolow kusoo dhaweeyey maamulka degmada. Soo dhaweynta kadib, gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jubbaland ayaa u mahadceliyey mas'uuliyiinta maamulka degmada Doolow sida quruxda badan ay usoo dhaweeyeen madaxda hay'adaha garsoorka ee Jubbaland.
Mudane guddoomiye, gudoomiye ku-xigeenada, maareeyaha airboardka magaalada, taliyayaasha ciidamada, qeybaha kala duwan ee mas'uuliyiinta maanta magaaladan Doolow aan ugu nimid ee Jubbaland, aad iyo aad baan idin salaamahayaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal, waan ku faraxsannahay maanta inaan nimaadno magaaladeeni Doolow. Inaan nimaadno farxad bay noo tahay. Qaabka naloo soo dhoweeyey iyo mas'uuliyiintaasi mas'uuliyadda ay sasaareen ee airboortkii noogu yimaadeen oo intaa la taagnaa, intaasoo maamuus iyo milge ah ay noo muujiyeen, wayna farxad gelinaysaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay qaabka diiran ee maamulka iyo dhammaan dadweynuhuba ay noo soo dhoweeyaan baa aad baan ugu faraxsannahay. Waana saan idinka filaynay reer ahli Doolow iyo muxuu ahaa dadka reer Doolow iyo dadka reer Jubbaland ee meesha joogaba, maamul iyo muxuu ahaaye shacabba. Aad baan marka horta ugu faraxsannahay qoladanadii socotay ee ka timid muxuu ahaa ee garsoorka, qaabka naloo soo dhaweeyey. Horta taa waad ku mahadsantihiin, sharaftiina iyo maqaamkiinana Allaha weyneeyo.
Intaasi kadib, gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jubbaland Dr. Cabdishakuur Maxamed Rashiid ayaa warbaahinta uga warbixiyey howlaha shaqo ay ku tageen degmada Doolow. Waxa uuna xusay inay doonayaan inay dhisaan hay'adaha kala duwan ee garsoorka ee degmada si loo dhammaystiro hay'adaha garsoorka. Dr. Cabdishakuur Maxamed Rashiid oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in guud ahaan gobolka Gedo ay tegi doonaan, islamarkaana dhammaan degmooyinka ay ka hirgelin doonaan dhammaystirka hanaanka garsoorka ee Jubbaland.
Intaa kadib, mudane guddoomiye, mudanayaal, saad la socotaan, waddankeennu wuxuu ku jiraa muxuu ahaa tallaabo dhisitaan maamul oo maalinba in la qaadahay. Waan iska gebiya dhacaynaa oo kolba siba waxay naga noqonayaan, laakiin muhiimadda waxaa weeye ugu dambays inaynu gaadhno maamul dhammaystiran iyo waddan muxuu ahaa maamulkiisa iyo mas'uuliyaadkiisu ay dhammaystiran yihiin. Qaybihii marka qayb ka mid ah ee garsoorka hadda meeshan waxaa socdaa xeraalyihii guud iyo anoo guddoomiyihii maxkamadda sare ah, ee xubno maxkamadda sare ah, xubno xeer ilaalinta ah, qaybtii technicalka ee agaasimayaashii iyo qayb ka mida muxuu ahaay guddiga adeega garsoorka yaa meesha socda. Waxaan u soconnay iyo hadafkaan u soconnay wuxuu ahaa inaan dhammaystiro qaybta garsoorka, ha noqoto qaybtii maxkamadaha iyo qaybtii xeer ilaalintaba, dhammaan gobolka Gedo laga bilaabo maxkamaddii rafcaanka, maxkamadiyihii degmada dhammaantood iyo xafiiskii xeer ilaalinta xubnihii matalahayay oo ku dheeraran gobolka ilaa degmada meesha u horeysa haddii la yidhaahdo, si aan u helno muxuu ahaa maamul nuxurkiisu. Qaybtan fulintu waxa ay fulisaa waxaa weeye qaybtan cadaaladda iyo wixii ka soo baxa sharciyadda ka soo baxa bay ahayd. Marka geedi socodka iyo dhisitaankii dowladnimo qaybo ka mida baan u nimid. Marka mudanayaal, idinkoo mahadsan, waxaan is leeyahay haddii alla yidhaahdo wixii tafaasiila oo hoosu dhaadhicitaan iyo qaabkan inagu maamul fiican oo qeybta garsoorka aan u dhisayno, waxaynu isla tegaynaa xafiisyadeenni beryahan weynu wada joognaa, laga bilaabo gobolkii ilaa degmooyinka haddii alla yidhahdo Ilaahay idankii. Midda kaleeto waxaan rabaa inaan in yar idinla socodsiiyo. Waxaa la iclaamiyey in lasoo ableygareeyo si aan u helno dadka waxbartay ee kuliya shareeca wal qaanuun ka baxay ee muxuu ahaayey dowlad goboleedkeena Jubbaland, khaasatan qeybtan Gedo. Bil ka hor baan iclaaminay, way iclaansanayd. Intii karaysay way soo gudbiyeen oo ama ha dalbadaan heer maxkamaddii rafcaanka ahayd ama heer degmooyina ha dalbadaan. Intii tafaasiil oo ka dhidhiman iyo waxyaalaheeda iyo wixii dee maamul meel joogayey priorityna waxa noo ah waxaa weeye markaan rabno degmo marka la dhisayo, Afmadow iyo Dhobley baan hadda ka hor dhisnay, waxaa priority noo ah dadka degmada jooga, maxkamad kasta dadka degmadaa jooga ee ka shaqaynhaya, leanna marar horeetaan intaan Afmadow iyo Dhobley ka dhisnay yaan markay naga naaqustay baan Kismaayaan ka dhammaystiray.
Dadkii aan Kismaayo aan geynay, aan ka qaadnay, meesha ka geynay, wuu sii socdaa, wuu soo socdaa, wuu soo socdaa, laakiin kuwii degmada joogay wixiga ahaa rijli bay ku yihiin, way shaqaynayaan. Marka muhim bayna noo tahay midaasi. Haddii alle wixii tafaasiilana waxaynu isla tegaynaa xafiisyadeenna, waana isla sahli doonaa qaabka inoogu fiican ee garsoor gobolkeennan oo dhan inoo matalahayo oo munaasabo dadkeennan oo dhan aan ka wada tala bixinay yaynu meesheenna fadhi mugi haddii la yidhaahdo. Mar labaad baan ka muxuu ahaayey idinka mahad celinayaa soo dhoweyntii diiranayd ee mas-uuliyiinta intaa la eg ee mustawaha leh ay garoonka noogu yimaadeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allahu fiikum, waad mahadsantihin.
Cabdirasaaq Xasan Carte, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.